Jirkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ee ku xiran channelka Farxiyo Ibraahim, welcome, welcome, waa salaamatihiin. Asxaabe, waxaan maanta rabaa inaan idin socodsiiyo alaabo waxtar leh oo gabar saaxiibteeda ee ku irsaqday ama ee ku fiicnaatay, caafimaad ku heshay, maasha Allah. Annaga laakiin Soomaali haddaan nahay, waxaan mar walba aan u cararnaa dhinaca tabletka, daawooyinka, kaniinka iyo waxaasaa u orodnaa. Laakiin hadda waxaa layidhi ha lagu noqdo, maxay dhahaan, madaawaadka caadiga, sida alaabtaa idiin tusi doono. Waxyaala badan oo madaawaad ah oo dadka isku daaweeya oo haddana lagu fiicnaado, dad badan ee faa'iido ka keenanaa jiro. Ana markaan sheekadaas soo dhageysta maanta, waxaan jeclaaday inaa idiin soo gudbiyo idinka si aad idinkan uga faa'iideysataan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah alaabtan hortiin taalo oon jeclaa inaa idin tuso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabe, meesha waxaan ku haynaa rosemary oo sida caleenta camal ah, caleen ah. Waa jirtaa iyadoo shiidan, laakiin iyadoo shiidan ma fiicna, tanaa fiican, waxtarkeeda tanaa la ammaanay, maasha Allah. Waxaan kasoo qaadanay laba xabo oo min 15, 15 garaam ah, laba xabaa kasoo qaadanay, insha Allah. Asxaabteeda qaali ee meesha waxaa ku jiro zabiib madow, zabiibka oo aada u madoobo. Zabiibka madoobo waxaa lagu yidhi waa nafaqo, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa dhiig celin. Intaa maanta waxaan rabnaa inaan u isticmaalno dhiig celin. Qofka mar hadduu dhiiggii laaq hoos yahay oo caafimaadka macnaa sida ironka hoos as uu dhacsan yahay, dhiigga cadka iyo ironka waa zelef, waa isleeyihiin. Marka waxaa lagu soo celi karaa layidhi marka labadan shay laisku daro. Maxaa lagu sameyn doonaa? Daawasha wacan, asxaabeysaan yeeli doono, insha Allah. Idinkana ninkii dhiig la-aan hayso inaas ka faa'iidaystaan jeclahay. Waxaan iga codsanaya inaad sii gudbisaan hadduu Ilaah awood sare ogolaado, insha Allah. Asxaabe, meesha waxaa noo yaal kidlig oo shaah lagu karsado oon kusoo shubtay biyo. Waxaan u yeelay, waxaan ugu soo shubtay biyo inaan alaabtan ku karkarsado, insha Allah, aan ku karkariyo. Ilmaha yar haddii dhiig la-aan kaaga dhacday, dadka waaweyn haddii dhiig la-aan ku dhacdo, intaba waa loo macnaa waa loo isticmaali karaa, insha Allah. Inaa maqas soo qaatay ahayd, yaa aada u adegaa balaastigiisa. Maqasaan soo qaata, asxaabe, waa kana. Oo sasu carfaayo malee kartid, maasha Allah. Waxaan sameynaa marka aniga laba xabaan haystaa, waa kala goynaa, intaana caawa gashanaa, inta kale habeen dambaan ka dhigaa. Waxaan usoo gaday keliya inaa idinka idin tuso, maasha Allah, tabaaraka Allah, si aad ugu qanacdaan. Anigana dhinaceyga aan ka cabo, maasha Allah, anigana dhinaceygaan ka isticmaalaa. Waa kan caleen fiican oo carfeysa waaye. Magaciisa waxaa la yidhahdaa rosemary. Waxaa loo isticmaali karaa ugxanta oo hoos tagtay, waxaa loo isticmaali karaa dhiig la-aanta, intaba faa'iida ku jirtaa la yiri oon la ogaa karin, maasha Allah. Waa kana, asxaabay, biyihii aan kusoo dhex ridni. Haddana waxaa noo harsan inaan furno zabiibkii madoobaa. Zabiib waxaan arki jirna bariis lagu darsado. Meeshaan hadda waxaa timid zabiib oo maasha Allah sidiis in lagu cunan waa fiican tahay, laakiin waxaan ka jeclahay in lagu dhex karkariyo. Afar qaadaan ku darsanayna hadduu Ilaah yidhaahdo oo zabiib ah. Kadibna shoolada dabkaan saareynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waa isku karkarinaa. Kadibna waxaan dhexgelinaa qalaatada dabka, waa shiidaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaraan soo qaadaya kastaasaan ku daray. Waa kana, asxaabe, maasha Allah. Wixii oo dhan intaan iskugu daro waa ujeedin. Cagaarkii intuu ku jiraa, zabiibkiina waa ku daray. Haddana waa baxaa, dabkaan saaraa. Markuu xoogaa karkaro oo cagaarkan iyo zabiibka ay isku dhiimaan, ay isku karkaraan, kadib biyahaasaan ka miiraa. Waxaan ku shubaa qalaatada lagu shiidaayo nyaanyada, saas u kaseesi, ama casiiraadka. Qalaatadaasaan ku shubaa, waa soo shiidaa, bakeeriaan kusoo shubaa, waa inoo ihadho, insha Allah. Waa idin tusi doonaa markaan soo karkariyo oon soo shiida hadduu Ilaah awood sare ogolaado.
Inta ka heshana like, subscribe, u share garee walaalkaaga qiimaha oo Soomaaliyeed si naxariis leh inuu ku gaaro oona dhaqsi ah, insha Allah. Share garee, subscribe and like. Waa mahadsantihiin asxaabteyda. Markaan soo karkariyo kadib aan isku soo laabanayna insha Allah. Waa kana alaabtii aan soo karkarin. Jilmadan waxaa kusoo heri biyo caadi ah, waa kasoo miiri baasta miirkaana ugu miiri intuu ku harsan yahay. Alaabtii intay ku jirtaa. Haddana waxaan rabaa inaan idin tus. Waa shiidaa biyihii kuleelka oo aan kasoo miiraan ku biyeynaa. Marka saasaad ku cabay insha Allah. Wixii dhan intaa lagu shubaa, waa la shiidaa. Rosemary iyo zabiibkii kulli intaa lagu shubaa, waana la shiidaa insha Allah. Biyana waxaa loogu dhigaa biyihii lagu soo karkariyey aa lagu biyeynaa si uu shiidmo insha Allah. Xidhan intaan ku shubay, haddana biyahan kulul aan ku shubaa, ku shiideyna insha Allah. Daartid biyo caad waa ku darsan kartaa, laakiin ana waxaan jeclaystay biyihii aan ku karkariile inaan ku shiido insha Allah. Ma la miiraayo, caadi waa baneynaa, koo aan ku shubaa, caadiyaa loo cabaa. Waa kana asxaabe, normal waa kana shiida. Wax laga miiraayo iyo wax lagu waxeynayo malaha, saana ku cabay bas. Waa zabiibkii oo la kariyey iyo rosemarygii. Caafimaad makuu dhinaa lagu yidhi. Asxaabteeda qiimaha iyo qaaliga mudan, waxaan jeclaa inaa ka faa'iidaysatay. Bismillaah, anaa idin bilaabayo. Waa la yaabay aan ku dhahay, maasha Allah. Ilaahay daawa ha noogu daro. Intii walaal oo jiran caafimaad Allah siiyo, intii fiyoona Allah u zaa'idiyo. Barowee asxaabteeda qiimaha iyo qaaliga mudan, waa wax iska caadi ah insha Allah. Haddaa ka heshan, subscribe, share and like. Sii gudbiya insha Allah, sii gudbiyo. Walaal Soomaaliyeed oo jiran oo u baahan uu gaara. Markaad sii gudbisaan, aad share gareysaan, walaal xanuunsan oo u baahan inuu isnafaqeeyo, inuu macnaa hormoonkiisa kor usoo qaada rabo, waxaasaa u baahan. Nin iyo naag ma loo kala bixino, waa laisla cabi karaa insha Allah. Bye bye.